Toddobadan shay ayaa lagaga baahan yahay haddii aad fiisa xareysanaysid, nuucu doonaba ahaado, amba ha ahaado fiisa caadi amba ha ahaado e visa. Toddobadan shay haddaanad kasoo bixin, waxa weeyaan foormigaagu wax sii soconaya maahayn. Waxaana macquul ah in isla markaaba lagu soo diido oo lagu idhaahdo waxbaa kaa maqan, waa inaad waxaana soo bixisaa. Wadan walba wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay, laakiin waxa weeyaan toddobadan shuruudood, toddobadan shay waa toddoba ay ka siman yihiin intoodaba, haddii ay tahay caalamkaas Yurub, Aasiya iyo meelaha kaleba. Haddaba toddobadan shay maxay tahay? Maxayna ay kugu soo kordhinaysaa? Maxayna tahay intaanad meel xaraysa amba safaarada aadin amba online aad ka xaraysan inaad toddobadan shay aad diyaarsatid oo aad waxaagoo dhan ku diyaara aad samaysid? Marka shay koobaad waxa weeyaan waa inaad haysataa baasaboor 3 bilood ilaa iyo waxa weeyaan 12 bilood. Marka la eego 6 bilood, 6 ilaa iyo 3 bilood available ah oo shaqaynaya oo aanan dhicin. Haddii aad haysatid mid 3, 6 ilaa 3 bilood, way kala duwan yihiin wadanadu amba fiisooyinku. Badanaa 3 bilood ay dadka weydiiyaan, kuwo 6 bilood oo dadka weydiiyana way jiraan. Marka haddii ay available ayna dhicitaanka baasaboorka hadday ka hadhanta 3 bil ilaa 6 bil, waa ku xareysan kartaa oo available. Iyo waxaa jirta iyadoo sidoo kale in ay saddex page bog, yacni saddex bog oo kale in ay faaruq ay noqoto, oo sida maxay heedeen haddii ay ku siinayaan waddankaasi fiisaha ay kugu nabi karaan oo kale. Waxaa jira qof dad su-aalaha ay soo weydiina, waxaa kamid a hadda muuqaalka la socda, qof waxaa ku odhanaya waxa weeyaan: "Xasano, iminkaan xareysanayaa baasboorka, markuu isoo baxo ma ku dhigan karaa?" Qodo iminkaa xareysanaysaaba kaama dhicinba. Waxa weeyaan 3 bil ilaa 6 bil baa lagu ayaa lagu yidhi waa inaad inuu kaa dhicin, waa inuu available yahay, disponible, oo shaqayn karaa. Okay, dadka qaar baa ku odhanaya baasaboorka baa iga dhacay. Baasaboor hadduu kaa dhacay, maxaa xareysan kartaa? Quda sharciga dhanaaba kaa dhacay. Asxaabta Instagramka su-aasha igu soo weydiineysaan bilowga, waa in dadka qaarkood waa inaad ka fikirtaa wax logical ah la isweydiiyaa. Okay, talabaad haddaba aa ku socon. Talabaad waxa weeyaan residence permit. Dadka waxaa jira dadka diasporaga aba aanan wadankii aan joogin oo kale, haddii ay fiisa xariisanayaan, waxaa muhiima wadanka ay joogaan marka ay iska diiwaangelinayaan, ay safaaradda ku taalla ay ka codsanayaan fiisaha, in ay ku xidho wadanka waxa uu ku joogo. Wadanka wuxuu ku jooga, yacni iminka wadanaad tagtay caalamka meeshuu doona ahaado, wadankaasi sharci aad ku joogaysaa. Sharciga aad ku joogtid ayaa lagaga baahanya inaad soo cadeysid. Muxuu yahay? Ma sharci caafimaada? Ma sharci ardaynima? Ma sharci dalxiisa? Iqaamad baa la dhahdaa. Hadda Turkiga waxaa la dhahdaa iqaamad oo kale ayaa la dhahdaa. Marka waxa weeyaan haddaana taad haysan ood wadanka rabtid inaad ka codsatid dhexdiisa fiisa, way kugu adkaanaysaa. Marka maxay noqonaysaa haddaanad haysan? Dadka qaar haysanaa jira, inaad wadankii aad ku laabatid oo aad halka kasoo dhigatid. Wadankaaga dhexdiisa waad kasoo xariisan kartaa bilaa waxa weeyaan yacni iqaamad, because waa wadankaagi. Laakiin wadan kale haddaad timaadid, waxa laga maarmaana inaa haysatid, waana muhiim. Residence permitku waxa weeyaan saddex nuuc iyo kuwo kaleba u kala baxaa. Shaqana waa lagu helaa, qof shaqeeya haddaad tahay shirkadda waad kusoo heli kartaa, caafimaad waad ku heli kartaa, ardaynimo waad ku heli kartaa, dalxiis waad ku heli kartaa, waxa weeyaan baayac mushtar haddaad businessman weyn aad tahay waad ku heli kartaa. Siyaabo kala duwan, haddaad diplomatic haddaad tahay waad ku heli kartaa, siyaasad haddaad tahay waad heli kartaa. Yacni noocyo fara badan ayuu leeyahay. Noocyada fara badan uu kala baxo, sida loo qaato, waxa oo dhan hadda ka horaa muuqaalan kasoo hadlay, muuqaalkaas aad tegid ood soo daawan kartaa. Okay, ta waxa weeyaan afaraadi. Ta saddexaadi maxay tahay? Shuruudda saddexaad waxa weeyaan waa bank statement. Bank statement waxa weeyaan in lacag ay kugu jirto bangiga, proof caddaynaya ina aad bixi kartid. Dadka qaar su-aalaha ay soo weydiin waxaa kamid ah: "Xasanow, anigu ma shaqeeyo, bank statement saan ku helaa?" Haddaanan shaqeyn, dee cidda ku kafaalad qaadaysa waa inaad bank statementkeyga waa inaad la timaad. Cidda ku kafaalad qaadaysa hadday tahay familigaaga, hooyada, aabaha, walaalaha, in adeerka, adeerka, edada, edadii shanaad xitaa hadday tahay, amba adeerkaagii sagaashanaad, waa inaad soo cadaysaa warqad ama isaga xisaabta bangigiisa uu soo cadeeya inuu ku kafaalad qaadayo. Shuruuduhu way kala duwan yihiin. Bank statementku qaar waxaa jira 3 bil ilaa 12 bil kugu xidhaya. Saddexda bil ee ugu dambeysay qaaraa ku odhanaya waa inaad aan tustaa soo saartaa. Qaaraa ku odhan 12-kii bilood, yani sanadkii ugu dambeeyey, waa inaa aragnaa dhaqdhaqaaq. Iska ilaali khaladaadka qaar ay dadkuna ay galaan. Waxa weeyaan adduunka imika hadda wax walba isbedelay, waa lagula socon karaa. Marka waxa weeyaan in mid cad aa la timaadaa.
Mid cad sida waxaasoo dhanna muuqaal hadda ka hor aan kasoo hadlay. Just waxaa kugu filan inaad YouTube-ka videos aad tagtid ood soo heshid. Okay, waxa weeyaan waa inaad qof soo heshaa. Anyway, qofkuu doona ahaado, qof kafaalad qaadaya oo odhanaya qofkan aniga ayaa kafaalad qaadaya, wixiisoo dhanna anaa bixinaya. Taas ayaa soconaysa. Haddii adigo aad shaqaysid ama arday haddaad tahay, scholarship haddaad qaadatid oo kale, waa inaad caddaysaa scholarship inaad qaadatid. Haddii aad shaqaysid, waa inaad caddaysaa shaqadaada iyo waxa weeyaan bangi statementka bishii inay wax uun kugu soo dhacaan, waa inaad caddaysaa oo ay shaqaynayso waxa weeyaan bangigaagu, yani xisaabtaadu inay shaqaynayso maalinba maalinta kale. Okay, afar waxa weeyaan waa assurance travel assurance baa la dhahdaa. Waa waraaqada ayaa lagu xareeya, yacni waxay caddaynaysaa oo kale yani assurance inaad ku jirtid. Af English assurance baa la dhahdaa, af Soomaali waxaa la dhahdaa damaanad. Yes, damaanad oo kale. Yani xafiisaad tegaysaa, kasoo qaad xafiiskaasaa la hadlaysaa, waxaad ka leedahay waxaa rabaa damaanad oo kale inaad ii samaysid. Damaanadaasi ma ahin inaad diyaaradda, anigu waa intaan soo dhoofin waxaa moodi jiray bahashan in diyaaradda daa wax ku dhex noqotid oo kale lagu doodayo oo lagu soo qabanayo, lagu soo badbaadinayo. Waxa kuma jiraan. Waxa weeyaan waraaqada just ku xereynaysa fiisahaaga waraaqadiisa, yani documentkan aan kusoo sheegi doono ayuu la socdaa, ayaana gooya xafiise aa gooya. Meel walba joogtidna waad ka helaysaa. Soomaaliya haddaad joogtid waad ka helaysaa, Jabuuti waad ka helaysaa, Kenya waad ka helaysaa, Hargeysa waad ka helaysaa, meel walba, Ethiopia waad ka helaysaa, caalamka meel walba lagu gooya. Online waad lagu kaa goyn karaa, markaa meesha tagtidna waad goosan kartaa. Okay, ta shanaad waxa weeyaan waa booking hotel, inaad hotel aad booking garaysid. Inaad hotel aad booking garaysid wax weyn maahayn, free cancel ayaa jira. Isaga sida loo booking garaysto muuqaal isa ayaan halkan baaban kaga hadlay. Waxa weeyaan wax weynba maahayn. Online ayaad galaysaa, website-yada waaweyn ee laga booking garaysto oo kale aad galaysaa, ood ka booking garaysanaysaa, sida booking.com ayaa jira. Waad galaysaa, wadankaad u socotid hotel baad ku qoraysaa, hoteladiisa oo dhan aa kusoo baxaya. Booking aad dhahaysaa, kaar ayaad gelinaysaa. Kaarkaad gelinaysidna kaar maran oo lacag ay ku jirin waa inay noqotaa, siduu lacagta kaaga saaran. Yacni adu just waa maxay? Waa reservation, waa wax aad sii xeraysanaysid. Laakiin haddii ay real ay kaa tahayna, waad lacagta ayaad caadi u bixinaysaa. Yacni waxan oo dhan waraaqadaha unbaad ku xereynaysaa, because ma hubtidba in fiisaad helaysid in kale, laakiin waa wixii waraaqadaha ku xeraysan lahayd. Anyway, okay, han imana tilixaad. Tilixaad waxa weeyaan booking flight ticket, waa ticketka aad goosanaysid. Ticketka aad goosanaysid waxa weeyaan kuwa free way jiraan 24 hour, kuwo kaloo waxaa jira caadi xafiis looga goosto. Waxaad la hadlaysaa qof aad la hadlaysaa, lacag yar aad bixinaysaa, waxaad ku heshiisaan. Lacagtii caadiga flyga ma bixinaysid, laakiin lacag yar aad bixinaysaa oo kugu sameeyo, because dadkan agenciyada ee le waxa weeyaan agensiyadan kala duwan waxay leeyihiin promotion weyn baa la siiyaa. Yacni waxyaaba qaar adigu aad heli karin as an individual ayay ku helayaan. Marka $10, $20, $30, meeshaa joogta ku xiran tahay, in aad si free lagu kaa sameeyo ayaa waxa weeyaan dhici karta dad qof isgaranaysaan. Hada online caadi haddaad heli kartid, waad heli kartaa. Okay, ta ugu dambeysa waxa weeyaan waa fee visa. Fee visa waxa weeyaan hadda kasoo qaad wadanaad dhiganaysaa fiisiisa, amba Asia ha noqdo, amba Yurub ha noqdo, amba Maraykan, Canada, meesha doono, wuxuu kaa rabaa fee, lacagta aad ku xareysanaysid inaad bixisid. Hadda kasoo qaad inaad jaamacadoo kale isqoraysid. Jaamacadda markaad isqoraysid, dokumentiyadeeda marka lagaa qaadayo, waxaa lagu odhanayaa lacagtaad isku qoraysa kan, tanna waa lacagtaad isku qoraysa. Waxayna ku xidhan tahay wadanka aad rabtid ay ku xidhan tahay. Wadana qaar baa ayaa lacagtiisa ay xoog u yar tahay, wadana qaar baa $100 ah, wadana qaar baa $100 ka yar tahay, wadana qaar bay 100 dollarna ay ka badan tahay. It's depend wadanka aad ku xidhanaysid. Okay, toddobadana aan kuusoo sheegayo, haddii aanad aad haysan amba aad usi diyaarin, hadhow toole waxay noqonaysaa in aad bubuuxin kari weydo meeshii aad rabtid, inaad bubuuxin kari weydo. Haddaa meeshaa bubuuxin kari weydana, dee waxa weeyaan waxaad u baahan tahay, xitaa haddaad garanayn waxan, in qof garanaya oo kale aad la hadashid, amba agency amba qof saaxiibaadtiin waxaas ku fiican aad tirahayd, niyow saasaa jirta, waa inaad iga caawisaa, amba YouTube-ka aad gashid, aad daawatid sida waraaqadahan loo sameeyo, loo diyaarsado. Okay, halkee ka heli kartaa waraaqadahan? Waraaqadaha waxaa ka heli kartaa wadan walba aad gashid website-kooga, Requirement document baa ku qoran, waa soo helaysa, hoosta ku yaala. Sawiradii baa jira oo iyakuna lagaga baahan yahay. Wadan walba wuxuu leeyahay hab sawirka uu rabo inaad usoo geshid, resolutionkiisa kuusoo sheegaya. Saas saa baa rabaa, waa inaad sawir saa ay soo geshid. Photo visa wadankaas sidaa waa inaad kusoo geshid, taasaad kusoo galaysaa. Waxaan rabaa anigu haddaad ilmo yar oo kale tahay, waalidiintaada inay caddeeyaan oo kale inay mas-uuliyadda ay iyaku hayaan, waxaasoo kale. Yacni haddaa family xitaa haddaad tihiin, keliya haddaad tihiin, haddii asxaabta isku raacaysaan holiday, yacni wadan walba informationkiisa ayaad akhrinaysaa ku qoran. Laakiin toddobadan aan kuusoo sheegayo waa general requirement. Waxaa la yidhaahdaa waa toddobada waxa weeyaan guud ahaan lagaa rabo weeyaan. Laakiin waxaa jira specifically requirement oo wadan walba uu leeyahay ayaa jira, sida sawirada, lacagta oo kale waa specific, wadan walba lacagiisa ayuu leeyahay. Sidoo kale maxaan ku idhahdaa, wadan walba wuxuu leeyahay hab conditiono ayuu leeyahay uu ku odhanayo. Wadan baa san kale ku odhanaya shuruudiisa, mid kale san kale ku odhanaya. Marka anyway, inaad la socotid aa muhiim. Okay, muuqaalka waxaa soo gaarnay dabeeqadiisii, muuqaal yaroo kooban waaye. Marka muuqaalka inta kulmi doono waxa weeye like, share, subscribe, asxaabtaadana gaadhsii. Waxaan kula tegnaa salaam calaykum.